Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkey ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawnaa Garsee Kuusaaha Jaaba ka Jaallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey. Soo dhowaada, sii sheergareeya, gaarsiiya beej kaleto idinkoo maasan aad iyo aad. Maanta waa 21-kii Oktoobar, waa maalintii kacaankii barakaysnaa ee Soomaaliya uu xukunka la wareega weye, maasha Allah. Dad badanoo ku caasiyey baa jiro, dad badanoo kusoo hoos karay oo kusoo hoos noolaa oo kasoo shaqeeyey oo kusoo waxbartay oo kacaankii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre maanta ku caasiyey baa jiro. Waxaa jiroo kale dad fara badan oo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo xasuus gaare ay u leedahay waagii dowladnimada iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waaguu xukunkayey, oo ayagana aad ugu faraxsan baa jira, maasha Allah. Aniga iyo jiilka isku da'daan nahay, waa dadkii ku hoos dhashay, maasha Allah. Wax badan kama xasuusanno, wax badanna kama garanayno. Taariikh sheekay nagu tahay iyo YouTube inaan ka daawanno. Waa soo dhaweynaynaa annagana, maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa 21-ka Oktoobar, waa maalintii kacaankii barakaysnaa ee Soomaaliya la helay weye, aad iyo aad. Waan waxaa weeye waan u dabaaldegayaa, waana soo dhaweynayaa, maasha Allah. Warax walba jirto, waana soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Meesha aan fadhiya qorax iga soo haysaa, aad iyo aad raali noqda xeer. Maasha Allah, maanta waa 21-kii Oktoobar, waa maalinkii kacaanka Soomaaliya uu ka curtay weeye. Waxaan leenahay intii kasoo shaqaysay iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya, waxaan leenahay Allah u naxariisto, iyo inta noolna Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyaan leenahay, maasha Allah. Halkaasaan kaga tegayaa kacaankii barakaysnaa ee Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre, maasha Allah. Idaacadaha waaweyn ee Soomaaliyeed baa taariikhdiisa looga sheekeynaya, qofka u baahan ha dhegeysto aad iyo aad. Maanta waxaan ka hadlayaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa qasan tahay, aad bay u qasan tahay, wallahi nana been ahayn. Waxay u qasan tahay si xun oo aad iyo aad u xun bay u qasan tahay. Haddii aad hadashid fikirkaaga, haddii aad magaranaysaayee aqliga dhakada Ilaahay ku saara ee ka shaqaysiisid, haddii aad isku daydid inaad wax dhaliishid magaalada Kismaayo, qabiilkaad doonto how, Ilaahayow maad Ogaadeen ahaatid, Ilaahayow maad Lafweynta Majarteen ka dhalatid, Ilaahayow maad Mareexaan ahaatid, masaakiinta kale Soomaaliyeedna warkooda iska badbaabo. Haddii aad hadashid ood fikirkaaga ama aqligaaga sida uu kula yahay aad wax ku cabirtid, 2 maalin kadib waxaa kuu imaanayo carruur bistoolado wadato oo la hagaayo oo telefoon loogu jiro oo loo sheegayo descriptionkaaga, qofka aad tahay, meeshaad taagan tahay, meeshaad shaha ka cabtid, meesha aad ka cuntaysid lagu hagayaa kuu imaanaya, madaxay xabad kaaga dhufanayaan, bab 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 bab. Waa shan xabba, waa shan xabba weeye, xabadna laguma darayo, xabadna lagama jarayo. Waa shan maar, shan xabadood yay kugu dhufanayaan, dhag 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 dhag, way kugu dhacday. Maxaa lagu dilay? Shalaytaad shir odayaal ama shalaytaad madaxweynaha Geedanaar ama Axmed Madoobe ayaad shalayto meeluu ka qudbeynayey yaad si khaldan u fiirisay ama si khaldan uga hadasho, aad iyo aad. Laakiin shacabka reer Kismaayo ee xalaasha ahaa, ee camooyaasha ahaa, ee naqaanay, een garanaynay, een aadkii aadka u naqaanay, maanta bannaankay u soo baxeen, annagoon dhihin soo baxa, annagoon dhihin qayliya, ayadoo la abaabulin, ayadoo oon ma garanaysaaye la organise garaynin, ayadoo oon loo dhawaaqin oo idaacad looga dhawaaqin, dareenkooday muujiyeen, maasha Allah. Maanta dareenkooday muujiyeen, waa ka dhiidhiyeen, bannaankay u soo baxeen, waxay yidhaahdeen: "Joojiya dilka, naga jooji Axmedow, dilka naga jooji iyo maamulkaagay yidhaahdeen. Guul iyo goonnimo hooyooyinkii, wiilashii walaalahii ahaa iyo dhalinyartii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii maanta soo baxay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Xaqiina sheegta, ha ka daalina, hana ka xishoonina.
Maalin walba sidii halhal la idinku dilayo yaa dulli noqonaysaan, sida North Koreaod kalaad noqonaysaan. Diida. Shalay bay idin yimaadeen, shalay bay xukunkan qabsadeen, daraad bay halkaa iyo Kismaayo yimaadeen. Waxba idinkama qaadi karaan. Dadka Kismaayo ku noolaan doono ee dhib walba u soo taagnaa oo xaalad walba u soo taagnaa waa idinka weeye. Kolay Al-Shabaab qabsato oy gacmaha ka jarjarto, koloo tuuggii Barahiirala ahaa idin qabsado oo gabdhaha idinka kufsado, kolay ma garanaysaaye Morgan uu idin qabsado oo haldoorkiina uu dilo, maantana Geedanaar iyo Axmed Madooba idin haysto. Weli idinka waa taagnaan doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta aad ka helaysaan reer Kismaayow iyo reer Jubbalandow, wiil aqoon-yahane wax bartay aan dilin hooyada ee wax u qabta hooyada, inta aad ka helaysaan haddaalina, niyaddiinana yay jabin. Annagaa idin garab taagan, habeen iyo maalin idiin qaylinayno, codkiinna meel fog gaarsiinayno. Maanta si karti iyo karaamo leh oo qurux badan oo dadnimo ku jirto ayaad maanta bannaanka ugu soo baxdeen, maasha Allah. Ayaad maanta bannaanka ugu soo baxdeen. Waa inaad sii waddaan, waa inaadan ka xishoonin, waa inaadan ka daalin, waa inaad sii laba jibaartaa weeye. Aad iyo aad wuu baqi rajiimku, wuu baqayaa. Mudaharaadka la organize gareeyo ee dhaqaalaha lagu bixiyo ee dad shakhsiyaada abaabulaan iyo mudaaharaadka dareenka shacabka ka dhasho waa different weeye. La socda, ogaada. Waa sababta xabad nool nool maanta la idinla dhacayay weeye. Xabad nool nool beesha caalamkii iyo international community maanta indhahay ku heshay. Soo dira dhaawaca, sawiryadii, sawirada dhaawaca ii soo dira. Meydadka ay xabadda ku dhacday ee maanta mudaaharaadka xabadda lala dhacay ii soo diraanoo Duqbilowa. Human rights baan u gudbinaynaa, beesha caalamkaan u gudbinaynaa, meel walbeeto oo loogu doodo xuquuqda bini'aadanka loogu doodo ayaan u gudbinaynaa. Fadlan ii soo dira idinkoo maasan. Fadlan ii soo dira dhaawacyada iyo dhibka uu maanta gaarsiiyey rajiimka Kismaayo. Ii soo dira sawiradaas. La idinma qarin karo, annagaa miidiya idiin ah. Haddii miidiyihii laydinka xanibay, haddii codkiinni la xanibay, haddii la rabo in bartaa la idinku qardudumsado, dhici maysa. Annagaa idin garab taagan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii soo dira, inboxka ii soo dhiga dhaawacyada uu maanta uu Geedanaar geystay. Ii soo dira idinkoo maasan aad iyo aad. Okay, Siciid yar, ninkan odaygan Soomaaliyeed ee ganacsadaha ahaa, Siciid Addoon, maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay maalin dhoweeto markii uu Dani yimid Kismaayo u yimid ayuu wuxuu la kulmay lafweynta Majarteen buu la kulmay. Dadka kale waa la xiraa, Mareexaanka iyo Ogaadeenka fiiri waa la xiraa. Intii la xiro oo badda la geeyo yaa la soo qaraaca, because nafsadooda waa yara qaali weeye. Ma garanaysa waxyaabaha Kismaayo ka socdaan idiin sheegi. Nimankan Majarteenen aan lahaa war boqortooyo boqortooyo ee hal mare Axmed Madoobe iyo Kablalax iyo Beenbeen iyo Faroole Afwaliija ku orday ee ku cararay yaa la yaabana. Dhegeysa, Mareexaanka iyo Ogaadeenka Kismaayo joogo power bay leeyihiin. Kooda fikirkooda ka duwan way qabtaan, baddaa la geeyaa, waa la soo toojargarayaa, keliya nafsadiisa waa la badbaadiyaa. Gaaljecel ma tahay? Shan xabbaa kugu dhici. Sheekhaal ma tahay? Shan xabbaa kugu dhici. Jareerweyne ma tahay? Shan xabbaa kugu dhici. Majeerteenna looma ooyaan baaba taab iska daa. Majeerteen dharaar kuwa kale habeen baa la dilaa, habeen mugdi ah ayaa xabadda lagu dhuftaa. Harti ma tahay? Nin Harti ah ma tahay? Camoo ma tahay Harti ah oo Kismaayo joogo? Maalin cad ay qorraxdu bartaa taagan tahay oo dadkoo dhan ay arkayaan baa shan xabbo lagugu dhufanayaa. Wallaahi anaan been ka sheegayn. Yaas, nimanka Ogaadeen iyo nimanka Mareexaan hadday ka fikir duwan yihiin maamulka Axmed Madoobe iyo rajiimka Axmed Madoobe, waa la qabtaa, baddaa la geeyaa, waa la soo qaraacaa, biyaha laga soo dharjiyaa. Waxaa lagu yidhaahdaa aabbaha la gubye, mar dambe ha hadlin, haddii kale biyaha cusbada leh iyo badda aan kaa dharjinayna, waan ku dibirinaynaa baa la leeyahay. Jareerweyne ma tahay? Maal habeennimay xabad kugu dhacaysaa. Gaaljecel ma tahay? Casar bay xabadda kugu dhacaysaa. Majeerteen ma tahay? Looma ooyaan baa tahay, looma ooyaan aan loo hadlin oo aan loo hadlin baa tahay. Abukaataha ugu dambeeyey maalin cad oo ay qorraxdu soo jeedo yay shan xabba ku dhufteen, bab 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 bab, dhaawac buu dhintay. Muqdishoan geenna, Allah u naxariisto.
Waxaa hadda ku xigay odagan ganacsadaha ah. Maxaa loo dilay labada ninbu? Way iska caddahay sababta loo dilay ee xabadda loogu dhufanayo waa freedom of speech weeye. Just ay dad may dilin, dad maysan dhicin, cidna maysan wax kale ku samaynin, dad ay hanti ka dhaceen male. Fikirkooda keliya ayay cabireen. Abukaa Axmed Abukaatiya, Allah u naxariistee, ninkii ma jarteen een dhaawiciisa Xamar geennay maalin dhaweeto, maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay isbeddelka Duqbilow iyo Seeraar iyo Xidig ay aaminsan yihiin yuu afhayeer u ahaa oo oday ololeeyo oo shuruucda iyo sharciga Soomaaliya bartay buu ahaa. Dhegaysa, way soo waceen, ka joog bay yidhaahdeen. Seeraar lama wicin, Xidig lama wicin, Cooliyahanka kale iyo Ogaadeenka kale iyo Mareexaanka kale mucaaradka ee lama wicin. Ninka Majeerteen maxaa loo beegsaday? Sababtoo maamulka halkaa ka jira, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid, they know nimankan Majeerteen inay yihiin, ma garanaysaaye, looma ooyaan Kismaayo joogo. Xabadduna way jeceshahay, xabaddu way jeceshahay. Jareerta, Gaaljecelka iyo Cormalaha iyo Majeerteen Hartiga ugu horreeya, xabaddu way jeceshahay. Hadalkaygaadu dhegeysta. Waa ninkii saddexaad oo beesha Harti u dhashay oo fikirkiisa intuu cabira Kismaayo lagu toogta weya. Waa ninkii saddexaad. Waxaa ka horreeyey, ugu horreeyey, nin xildhibaan ahaa oo beesha Warsangeli u dhashay oo Harti ahaa. Yaa booskiisa, yaa ma garanaysaaye, waxbaa shucaac baa soo galay maalin cad asagoo fadhiyo maqaaxe oo ma garanaysaaye oo magaalada joogo, iyo shan xaba, shan unba ku dhacdo. Nimankan Hartiga la yidhaahdo ee Axmed Madoobe u nacamleynayo, u naageenayo, ee waxay ugu naageynayna aan garanayn, anoo runta u sheegayo, xaqiiqda u sheegayno, hal maray isdaba yaacay. Ree isdaba yaacow, xabaddu shan shan bay idinku dhacdaa, shan xabo ka yar idinkuma dhacdo, wallaahi nana beenahayn. Abukaata, Allah u naxariisto, nin wanaagsan oo ma garanaysaaye aad iyo aad macquule oo sharci yaqaane oo hormuudkii isbeddeldoonka ahaa buu ahaa. Waryaa, lama dilo kuwa Coolyahan iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Mareexaan ee mucaaradka ee Kismaayo joogay walow qoryaha ku haystaan, lama dilo, xabadna kuma dhacdo, xabad kuma dhacdo, lamana dilo. Anaa sirta kuu qarxinayo. Ninka Mareexaane mucaaradka, ilmaadaradiis iyo madaxweyne ku-xigeenka waa ama ree Axmed ama waa Talxe, ma garanaysa, ama waa ree Xasan, waa la qabtaa. Habeenkiibaa dhab la siiyaa. Niman Mareexaan baa markii dilka la qorsheeyo ee la yidhaahdo ninkaa waa ree hebel, waayo waa Mareexaan, soo maaha, waa mucaarad, hala dilo. May, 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 war kuwiina Ogaadeenka ma dishaane, lama dilay, dhaafa. Ma in la aamusiyaad rabtid? Haa, iska daay. Beri habeenkii unbay gaari hoomeya soo qaadanayaan, waxay soo xiranayaan, ma garanaysaa, maskalaati iyo bahal madow bay soo xiranayaan. Ninkii unbaa ayar loo imaanaya. Meeshii shanta xaba lagu dhufan lahaa laguma qabanaya, dhab gaari baa la saaran, xeebtaa la geen, xeebta Liido ee, ma garanaysaa, Kismaayo la geen, biyaha la siin, jab jab. Macnaha waa darajadu way kala sarraysaa, ma garanaysaa, darajadu sibay u kala sarraysaa. Markii biyaha la geliyo ee laga dharjiyaa la yidhahdaa, awowgii la gub, mid iska aamustid, awowgii la gub, meed aamustid, maxaa kuwadwado? Ma inaan maalin walba, waryaha, niman baan kaa helnaa oo kaa celcelinaynaa in shan xabba lagugu dhuftaa la rabaa, in shan xabo lagugu dhuftaa la rabaa. Awowgii la gub, mar dambe dharag, biyaha cusbada leh ka dharag baa la dhihi, waa la siin biyihii badda la siin. Biyihii markii la siiyo yaa la dhihi mar dambe shiiq dambe yaa lagaa maqla, shib or gurigaaga aada, carruurta korso. Way badbaadiyeen. Kogaadeenna saas weeye. Ka Mareexaan ee reer Dalxaha ama reer Xasanke ama reer Axmedke waa sidaa weeye. Laakiin masaakiintan kale ee reer Kismaayoodka ahaa ee weligoodba Kismaayo deganaa ee weligoodba Kismaayo ku noolaa, maxaa shantan xabo loogu qoray? Waa su-aalahan isweydiinaya wey. Maxay shantan xaba u taqaanaa nimanka? Weliba Majarteen baa la si toos ula hadlaya Hartiga. Wari anaa idin le, war Jubbaland oo maanaan taageerno oo xaqiiqda aan ka hadalno oo aqoon-yahan ha yimaado oo ma garanaysaa aan taa sida Puntland oo kaleeto, ilan meesha annagaa iska leh, aan taageerno nin aqoon-yahan. Maya, maya, hedha waryaa Axmed Sayid, Axmed Daacad bararaq baad la gasheen. Axmed Daacad naxariis idiinma hayo. Axmed Daacad wallaahi buu Hartiyow naxariis idiin haynin. Maxaa lagu dilay? Meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa maanta la aasayo. Dhegayso, markii Abukaate Axmed la toogtay ee shanta xabba ku dhacday, wasiir ku-xigeenka amniga, ninka madow ee shalaytaa Jubbaland TV ka daawanayseen, yaa la soo fariisay, isla asagii amrayey.
Ee qorshaha wax ka ogaabaa idaacadda kuu soo fariisan. Waxaanu ka tacsiyeenaynaa oon aad iyo aad oga tacsiyeenaynaa dilka iyo dhaawaca loo geystay hebel hebel. He knows what is going on. Same thing abukaataana saa u tacsiyeeyey, Allah u naxariistee Siciid, ninka shalayta la dilayna, Allah u naxariistee, saa u tacsiyeeyey. Maxaa lagu dilay? Bal dhegaysta hadalkan, dhegaysta oo si fiican u dhegaysta. Ninkan ganacsadaha ah ee beesha Majeerteen u dhashay ee Siciid, muxuu ahaaye, jifadiisa hoose ma aqaan, laakiin inuu Majeerteen yahay baan garan. Waan xasuus, waa la ii sheegay, laakiin waa iga fakad inuu Ciise Maxamuud yahay iyo I don't know. Waa marxuum, kuma khaldami doono. Laakiin maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Dani markuu Kismaayo uu yimid ee Axmed Madoobe caleemasaarkiisii uu ka soo qayb galay iyo odayaasha Heerti iyo Majeerteen iyo wixii o dhan buu isugu yeeray. Meel baa la fariistay, weliba ganacsatada iyo dadka aqle u saaxiibka ah yuu u yeero. Kaalay ku yidhi, waryaadaheen, wuxuu dhahay, niman Kablalax baan nahay, meeshan duulaan baa socdo, special annagu niman Harti baan nahay, meeshan federaalka iyo Soomaaliya xaq baan ku lahaan jirnay, xaqannagii sibuu u maqan yahay. Si uu xaqannagii u soo noqdo oon xaqiiqdana, ma garanaysaa, idinkuna aad u ogaataan oo anigana aan u ogaado, waxaa weeye waa inaan awooddii Kablalax wixii la odhanaya aan soo celinno. Gar iyo gardarraba waa inaad Axmed Daaca taageertaan. Gar iyo gardarro haddaad reer Kismaayo Hartigii camowga ahaa ee joogay aad tihiin, gar iyo gardarraba waa inaad taageertaan Axmed Madoobe, ku yidhi. Odayaashii kale ma hadlin. Marxuumkan malakuulmoodkiisaa wada, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu isu malaynayey nin laandheere ah oo Maxamuud Saleebaan buu isu malaynayey oo hadli karo, sida nimanka Maxamed Subeer iyo Ogaadeenka Kismaayo oga hadlaan baan oga hadli buu is yidhi. Laakiin ma uusan ogayn inuu meesha minority ku yahay oo la dili doono, niyaddiisu kuma jiro. Wuxuu iska dhaadhiciyay, Allah u naxariisto, inuu laandheere Maxamuud Saleebaan yahay, lana hadlaya madaxweyne Maxamuud Saleebaane. Laakiin sirdoonkii Axmed iyo sirdoonkii dadka dili jiray ayaa bartaa fafadhiya. Odayga wuxuu yidhi, war muxuu ahaa, Siciid Dariyow, war maantaad noo timid, Kismaayo kama warhaysid, adiga iyo Faroolaba maantaad noo imaateeno kama warhaysaan waxa Kismaayo ka socdo. Naguma qasbi kartid haddaan beel nahay ama ganacsatada beesha aanu nahay, naguma qasbi kartid inaan taageerno Axmed. Laakiin wixii dan guudood nagala hadlaysid waa gooni. Sababta waxay ahayd meeshaad xukunka iyo, ma garanaysaa, iyo degdega aad nagula, ma garanaysaa, nagula duldhacaysid, horta waa inaad na weydiisaa: war Maxamuud Saleebaanow, war Majeerteenka barta joogow, bal ka warrama, seedu nooshihiin? War xaaladiina waa sidee? War meeshan ma xaq baad ku leedihiin? War meeshan ma minority baad ka tihiin? War meeshan sideed ka tihiin? Inaadna tiraahda ahayd, buu yidhi. Siciid sidaa buu u fiiriyey, jawaab ma siin. Laakiin sirdoonkii waxaa weeye ama sawir bay ka qaateen ama way duubteen, whatever. Maalintii 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ka soo wareegtana hadalkii ninkii waa dilay, hadalkii unbaa dilo, xabad ku dhuftay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Nin walboo Kismaayo lagu dilo waa nin fikirka uu aaminsan yahay loo dilo weeye. Been lama sheegayo, aad iyo aad. Idin dhihin maayo Axmed Madoobe baa dilay, idin dhihin maayo Maxamuud Sayid baa dilay, idin dhihin maayo. Laakiin nin walba oo ku dhinta magaalada Kismaayo lagu dilo waxaa loo dilaa waa fikir ama hadal uu wax uu aaminsan yahay uu yiri, war waxaan waxbaa ka khalda keliya, just something is not right uu yiri keliya yaa loo dilaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeya, aamiin dhah. Ninkan ninkii ka horreeyey ee la toogtay ee la dilay wuxuu ahaa nin Majeerteenoo Harti buu ahaa. Ninkii ka horreeyana nin Gaal Jecel buu ahaa. Car ii sheega, fiiri, su-aal baa idin weydiinaya. Kismaayo, Jubbaland, Jubbalandba ma jirto, Kismaayo iska dheh. Miyaad aragteen Mareexaan xabad lagu dhufta? Ma maqasheen? Majeerteen baan rabaa inay wax ogaadaan, ilan anoo boqortooyo, boqortooyo, boqortooyo idinku hayo, ma garanaysaaye, oo laandheerayaalo weligiinida iyo Axmed Madoobe u ordeen iyo Kablalax iyo waxaa loo jeega. War cadaaladda taageeraan idinku lahaa. War anaa Axmed Madoobe dad ugu xigay ma rabna ee aqoonyahan aan Jubbaland keensanno oon ka dhex muuqanna idinku lahaa. Hal mar baa is wareejisay, bal ka xaxaabiya marka intay Kismaayo ama maamulka jira, ma garanaysaa, weli maqashay nin Mareexaan ba xabad lagu dhuftay? Al-Shabaab baa qoryo soo qaadatay oo nin Mareexaane oo Kismaayo dhex joogo yaa xabad lagu dhufta, miyaad maqasheen? Maya. You know why? Madaxweyne ku-xigeenka marka amarkaa la bixinayo ma ogolo nin Mareexaana in la dilo.
Mareexaan kaleba mehe, nimankan uu ka dhashay reer Xasanka iyo, magaranaysaa, ishak muxuu ahaaye, Talxaha iyo reer Axmedka lama dilo, magaranaysaa. Haddaa Mareexaan la qaraaca ma la dilayo, waa ama meelaha Gardhac iyo reer Diini iyo meelahaas weeyaan. Miyaad maqasheen nin Ogaadeene oo Absame iyo Al-Shabaab intay qoryo soo qaatay ku dishay Kismaayo? Miyaad maqasheen? Maya, mana maqlaysid. Maya, maada maqal, mana maqli doontid. Laakiin Al-Shabaab ayaa qori soo qaadatay, waxay dishay Abukaate Axmed, qac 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 qac, waaya waa Majarteen. Al-Shabaab ayaa qori soo qaadatay, Tima Jalac bay xabad qac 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 kaga siisay, waayo waa Warsangeli, waa Harti. Al-Shabaab ayaa qori soo qaatay, Siciid Addoon bay qac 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 qori kaga siisay, waayo waa Majarteen. Waan Mareexaan u maqli laana. Waxaa weeye Al-Shabaab ayaa qori soo qaatay, suldaankii Gaaljecel bay qac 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 xabad kaga siisay, waayo waa Gaaljecel. Al-Shabaab ayaa qori soo qaatay, waxay dishay ugaaskii ama nabadoonkii beesha Jareerweyne, qac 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 qac, waayo waa Jareer Weyne. Waryaada, wallaahi been maa. Ogaadeenka lama dilo, Maraxaanka lama dilo, because Al-Shabaab ma rabto. Al-Shabaabtan qabyaaladda ku socoto may dadka u qaybiso. Al-Shabaabtan dadka dili ilaa wax walba 4.5 baa loo qaybsadaaye, may maalinna Ogaadeen ku dhufato, maalinna Maraxaan ku dhufato, maalinna Majarta, at least may u kala qaybiso. Maxaa loo dilaa Gaal Jecel? Maxaa loo dilaa Coormale? Maxaa loo dilaa Jareer Weyne? Maxaa loo dilaa Majarteen? Waay aan loo dilaynin mucaaradkan weliba qoryaha watay Ogaadeen? Maxaan loo dilaynin mucaaradkan Mareexaan ee Axmed Madoobe aan arki karin? Meel la dilo oo xabad lagu dhufto. Anaa Majarteerow, anaa boqortooyinaa tiin idiin qiray, aniguna meel cidlaad iiga dhaqaaqdeen. Wallaahi Hartayo inaana beenahayn, anoo boqortooyo udugii udugii idinku leh yaa Axmed Madoobe bararaq dani nana qayli baad gasheen aad iyo aad. Anoo idinla war haldoorkiina la dilaa meeshan ka jooga oo aan aqoonyahanka aan taageerno, war kaalaya boqortooyo i raaca oo kaalaya revolutionka ila gala idinku leh, yaad ka orodeen. Maxaa idinka raacay marka? In haldoorkiina iyo ganacsadihiina Kismaayo lagu ugaarso. You know why? Because minority baad ka tahay. Wallahi nana beenahay. You know why? Because looma ooyaan baa tahay. Because why? Looma ooyaan baad waxaad ka tahay Kismaayo. Jubbaland looma ooyaan baa ka tahay. Xabaddu way ku jeceshahay, xabaddu way ku jeceshahay. Kac hadda, isdaba qabo hadda, istaag oo badbaadi haldoorkaaga, badbaadi hadda, istaag oo gabadhaada gudnimada ka saar hadda, istaag oo xaqiiqda ogow. Istaag hadda, garab oo dheh xaqiiqda ogow. Waxaad tidhaahdaa, "I don't like qabiil, ma jecli," dheh. "Waxaan rabaa aqoon-yahan inuu Jubbaland qabtaan rabaa," dheh. "Waxaan rabaa," dheh, "aqoon-yahan inuu Jubbaland ka taliyaan rabaa." Waxaad tidhaahdaa, "Jubbaland cadaalada oo doorasho xor iyo xalaal ka dhacday ayaan rabaa," dheh. Hartiyow, ninaan saaxiibadhaayo afayeenkii ma garanaysaa beelaha beesha beelaha Harti ya ha beesha ya Harti Waame afayeenkoodii xabsi ku jira Colow saaxiibkay, maasha Allah. Waa la bursanayaa maalin beeto afar Mareexaane iyo afar Ogaadeen baa baawur ku bursanaysa qabtaay. Waryaada, waryaada, wallaahi been maa. Ciidanka waa laba sirdoonka, qabiilka lama galo, looma ogola sirdoonka Axmed Madoobe. Waa niman Maxamuud muxuu ahaaye Mareexaano reer Axmede iyo niman Maxamed Suweere keliya. Ogaadeen kale looma ogolo, qolooyin kale looma ogolo. Maalin walba waxa dadka dharbaaxayo waa niman Mareexaano reer Axmed iyo niman Maxamed Suweere Ogaadeene. Bac way qaadanayaan aad iyo aad. Xaqiiqda marka taas wey. Kismaayo dadka ugu dhimashada badan Al-Shabaabna ay jeceshahay. Al-Shabaab meesha kama jirta ay Al-Shabaab ay jeceshahay xabadda Al-Shabaab ay raadsato. Wallaahi buusan qabiil kala ahayn, waa un Gaal Jecel iyo magaraysaa Jareer Weyne iyo Majeerteen baa la raadsadaa Harti aad iyo aad. Laba saddexdaa qabiil baa Al-Shabaab baal fiiri baal dhaxaasoo dadkii u badnaa ee Hotel Cascasow ku dhinta, Allah u naxariista, dad badan oo qaali baa inooga baxay. Waxay u badnaayeen boqolkiiba adiga Colyahan oo Ogaadeen iyo Maqaabul iyo Harti bay ahaayeen. Hodan Naaleeye, Allah u naxariis, gabadh Dhulbahantay ahayd, magaraysaa. Dhowr qof oo kaleeto ayagana nabadoonna ku jireen waxay ahaayeen Dhulbahante u badnaan. Dhulbahante ayaga hal mar baa hal ma xabxabad ayaga hal maalin ba gem laga dhigo oo waxay ka buuxeen hoteelka Cascasi bay ka buuxeen. Allah u naxariisinta ku dhimata.
Runta ogow marka, Hartiyo, Hartiyow, Kismaayo xaq kuma lihid. Xaqaaga anaa raadinayay, anaa waxaan ku lahaa warkaale aan aqoonyahan dooranno, war aan istaagno oo Soomaalinimo aan u doodna ku lahaa. Maantana de xanuunkaa ku gaaray, soo maa? Feeling pain, yes. Anigu runtaa sheegaa, kaba gabada runta wayna xanuun kulushahay. Dad bay gubaysaa, aad u gubaysaa, because ku wax samaynayna way gubaysaa. Halkaa ga dhig. Marka reer Jubbaland annaga waxaan rabnaa qabiil qabiil iyo cid cid iyo qoys qoys dooni mayno. Waxaan rabnaa inay doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo, dadkana dilka laga daayo, dadku ay sida, ma garanaysaa, codkooda xor u yihiin oo freedom of speech ay, ma garanaysaa, ay u hadlaan ayaan doonaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa run wey. Xildhibaanka Timajalac nin Warsangeli baa isagoo shaqadiisii oo xildhibaannimada iyo shacaaca soo galay ma yaro dhaliilay xildhiba baarlamaanku ka dhex dhaliilaa umalaynayaa maamulka jiro. Bac bac waa lagu qabtay, xabad shan xabaa ku dhacday. Abukaata Axmed, nin mucaarad oo isku fikir nahay oo maasha Allah aad u qaali oo Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, oo Hartiyo Majarteero wuxuu ahaa afhayeenka dhan ee wuxuu ahaa isbeddel doonku ah. Maalin cad bay xabad ku dhufeen, xabad madax loogu dhuftay. Odaygii Gaaljecele suldaanka ahaa wuxuu yidhi, aniga waxba soo xuli maayo keliya. War soo xul xildhibaanada. Ma soo xulay, Al-Shabaab baa dishay. Allah u naxariisto. Kanan hadda maxaa meyd ugu dambeyn? Ninkan hadda shalay la dila, Allah u naxariistay, Siciid Adoon, fikirkiisunbuu cabir. War annagu meeshan ku dulmannahay buu yidhi. Haddaan Majarteen nahay oon Hartinnahay, Axmedow annaga waxba nooma hay, meeshaan ku dulmannahay, xaqannaga inaan adigana hana xukum buu yidhi. Waxaa ugu xigtay dhimasho, maanta waa la aasiyey. Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan rabnaa reer Jubbalandow, dareenkiina sidaad maanta u muujiseen bannaanka ugu soo baxdeen, hal iyo laba inaga dhimanayo. Istaag maanta garab, hal iyo laba iyo saddex keliya ayaa inaga dhimanayso. Soo istaag, mudaaharaad ma raba inaan anig ku qaban qaabiyo, uma baahnid in lacag lagu siiyo. Xoog isaga dulqaada, soo baxa bannaanka, bannaanka u soo baxa oo mudaaharaada oo dowladda Soomaaliya u sheega oo beesha caalamka beerar soo qorto, boorar soo qorto. I know caawa magaalada lagu maqaya, dadkii maanta soo baxo dhan baa la wada xirxiraya, baddaa la wada geenaya, baddaa la wada geenaya. Caawa karbaash baa ka socda Kismaayo, karbaash iyo caburin iyo dil iyo jirdil iyo toojar iyo caawa u dul qaada. Laakiin be patient, waad guulaysan insha Allah, waxba kaa tari mayso. Hal qof hadday dilaan maa lagula xisaabtamaya. Inta dhacdana hadda buug baa laga qoro, meel baa la dhigay. Aad iyo aad halkaasa kaga baxay Axmedoobiya Kismaayo waxay ka dhacay, waana xaqiiqda wey. Anigu runtaa sheegaa, beenbeen iyo qiyaali iyo iska hadal Duqbulow ma yaqaan. Sida ay tahay iyo waxa sida uu yahay buu kuu dul istaajin, asaga oon, ma garanaysaa, luuqo kale iyo meelo kale kuu soo baran. Aad iyo aad waxaan ka yar hadlayaa wax yar Jamaal Cusmaan inay dhahaan. Jamaal Cusmaan waana ilmaadeernahay wey, waa weriye caalami ah, waa weriye Soomaaliyeed wey, aad iyo aad u shaqeeya idaacadda Channel 4. Macnaha magaca uu ku shaqeeyo ama award uu ku helo mar kasta oo lagu soo dhoweeyo waa magaca Soomaaliyeed wey. Haddana adduunka kama jirto weriye qofe oo loogu talagalay inuu dhexdhexaad uu noqdo meel walba uu ka soo warramayo, haddana aaminsan ethnic cleanness iyo, ma garanaysaa, qabyaalad iyo qabiil aaminsan oo, ma garanaysaa, reer si toos afka uga shekanaya. Adduunka waa ka mamnuuc weyn. Waxaa weyn indhaha ku soo aadayo. Daraata wuxuu sameeyey fake account buu sameeyey. Aniga maalin lowto anoo Duqbulo waa hadlay dowladda Soomaaliya, waxaan ku iray kitaab intaan weysaysto ayaan kitaab ka mari karaa inaanan weligay dowladda Soomaaliya shilin lacag siin, imana siisa. Haddana $1 ima siisa. Nin shaqaystaan ahay oo bannaankaa wareegayo oo xamaalanayaan ahay, maasha Allah. Wuxuu sameeyey accounti fake intuu sameeyey oo uu wux asaga uu rabo uu ku soo qorqoray. Wuxuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya yaa accountigan iskale, wuxuuna hadda shaqogelinayaa Cabdinaasir Soolo, Duqbilow iyo Caliyare iyo dad buu hadda shaqada gelinaya. Wuxuu leeyahay war badda iyo, ma garanaysaa, iyo dacwadii baddo dib loo dhigay maanta taalooyinka dadka ha lagu wareejiyo. Aad iyo aad maalintaan aniga hadlayay badda ka hadlayana waa loogaa, waan umalayna ummadda Soomaaliya. Dad badan baa waxay leedahay Duqbilow mucaarad baa noqotay, maxaad badda iyo taalooyinka uga hadlaysaa? Waxyaaba noocaasa ka hadlay maalinka. Marka inuu been sheegayo oo qayaali ku jiro taasaa kuu caddaynayso. Jamaalow, waa lagu dabagelayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Xaqiiqdaa lagaa sheegayaa, kastoona hadda topic aana kaa dhiganayn, laakiin waxyaabo badan baa imaanaya qaabka aad Soomaaliya iyo, magaranaysa, ummadda Soomaaliyeed adoo title weriyanimo iyo magaca weriyanimo Soomaalinimo ku taagan, haddana ethnic ama qabiilo gooniya naceeb u muujinayo, haddana shakhsiyaad gooniya, ma garanaysaa, naceeb xun usii muujinayo, adoo nin mas-uule. Ma jecla aniga nin aan madeernahay inaan intaan Facebooka soo galo inaan anigu cunaha kugu dhega, ma jeclaan lahayn. Laakiin inaad been xadkaa gaarsiisan oo aadan ka xishoonin Oo adigoona aqoon lahayn, aniga naftirkayga aada iga xishoon inaad accountiyo fake ah soo samayso oo tiraahdo hebel iyo hebel baa madaxtooyada. Madaxtooye uma shaqeeya aniga, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan jecel baan ahay. Cabdinuurna waa nin dhalinyaro wax bartay oo shaqaysto oo, magaranaysaayee, dhalinta dalkan iyo ciidan ay u baahan tahay dalkan u shaqeeya wey. Maasha Allah, wuuna u shaqayn doonaa. Shame on you baan ku leeyahay. Adoo Aljaziira lagaa wareysanayo oo idaacado caalami lagaa wareysanayo yaad qabaa'ilada Soomaaliyeed kala qaadaysa. Dadku waad ka dhimatay, dadku aad baad oga dhimatay. Kusii fogaan maaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo maalin baan ka hadli doonaa xaaladaada, si fiican u gorfayn doonaa. Weli waxaan ka hadli doonnaa, si fiican u kor istaagi doonaa qofkii kuu fududeeyey iyo sidii lagugu fududeeyey inaad Al-Shabaab aad la kulantid, ma garanaysaa? Weliba Shacale Dheere inaad la fariisto yaa waxyaabo badan la gorfeynoo bannaanka la keeni, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad waxba hadda kugu sii fogaan maayo, laakiin dib u deg baan ku leeyahay. Dib intaa u degtid, bal fikir titleka aad haysatid, shaqada aad haysatid iyo qaabkaad u ciyaaleynaysid eed ma garanaysaa ee aad ma garanaysaa u ciyaal suuqeynaysid. Bal dib isu fiiri, ma garanaysaa? Ummaddaa sharafta ka rabtid waa ummadaada weeye, ma aha ummadaad kaamero iyo, ma garanaysaa, baal. No, no way, ma garanaysaa? Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Waaskii Duqbilow ahaa. Reer Jubbalandow, kaca, istaaga, xaqiina sheegta, ha baqina oo ha cabsanina. Inta aad iska dulqaadaysaan rajiimkan keligii taliyaha, insha Allah bannaanka u soo baxa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.